Warbixinteena habeelaha ee Maan TV na, daawadayaal, waxaynu ku eegaynaa muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo lagu xukumay xabsi 15 sano ah kadib markii uu xaday istiikarada wax lagu xaysiiyo. Warbixintan waxaa noo haya waryahayaga Nagiib Kayse.
Waan idin baryayaa, mas-uuliyiintiina dowladda Waqooyiga Kuuriya ee dimuqraadiga ah, isaamaxa. Waxaan qiranayaa inaan galay dembigii ugu foosha xumaa ee noloshayda. Otto Warmbier waxa uu ahaa 22 jir u dhashay dalka Maraykanka. Sannadkii 2016-kii ayaa laga soo xidhay madaarka magaalada Pyongyang ee caasimadda u ah dalka Kuuriyada Waqooyi, isaga oo lagu eedeynayo in hoteel ku yaala magaaladan uu ka xaday stiikar ama waraaq ah kuwa lagu daabaco xayeysiisyada. Otto Warmbier ayaa lasoo taagay mid ka mid ah maxkamadaha dalkani, waxaana maxkamadda horteeda uu ka qirtay dembigaasi lagu soo oogay, isagoo maxkamadda ka codsaday in la cafiyo. Kadib caddaymo la hor keenay maxkamadda oo caddaynaya falkiisa, ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay 15 sano oo xadhig ah. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ay shaacisay xukunka lagu riday 22 jirkan ayaa waxay hawada sare u dirtay gantaal tijaabo ah. Maraykanka ayaa Kuuriyada Waqooyi ka codsaday in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Kadib 15 bilood oo uu ku jiray xabsi ayaa waxaa lagu soo celiyey dalkiisa isaga oo indhabeelay kuna jira komo. Maraykanka ayaa sheegay in loo geystay jirdil baahsan. Otto Frederick Warmbier ayaa geeriyooday 6 maalmood uun kadib markii uu yimid dalkiisa. Xubno diblomaasiyiin ah ayaa maxkamadaynta muwaadinkaasi ku tilmaamay inuu ka mid yahay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyaga oo ku sababeynaya in aanay islahayn xukunka lagu riday iyo faldambiyeedkiisu. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.